Isqorowka diiwaangelinta beer abuur waay. Kaar haqaadadowka beer falkiyo. Odayowka beergoymuu.
Kulan dadweyne oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo diiradda lagu saarayay doorka muhiimka ee dadweynuhu ay ku leeyihiin hirgelinta doorasho qof iyo coda. Kulanka ayaana ahaa mid xambaarsanaa fariimo wacyigelin iyo dhiirigelina, iyadoona lagu muujinayay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shacabka ee geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ka qayb galay kulanka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay siyaasiyiin si weyn looga garanayo geyga Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo shacabkii ka qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa si aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay doorashada qofka iyo codka ee xilligan la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Doorashooyin a jiran oo la fadahayo qof iyo cod eh mabaaqadaas waa insha Allahu tacaala eedii eeda lan aaminsanyi dhiyaayan wala la iska dagaalaya talka shaltay bay kuma tahay. Markun doorashooyinkaas lahan agal qaaday dabaabaadkii diyaarado lahankii maylan baahinyaa qobsamaayana una gees ayn ku surugnay.
Dadkanta fidhi oo tiradan iyo mansabkan le maydin lahaa haddii niskoyna marar yara dhiideen iyo niskoyn markan taasa walwiinga waylanaad bay waa insha Allah ani sii socdo doonta Ilaahay yiraahdo ubraa laganaga ma Ilaahay mahadisa Ilaahay ka mahadnagaane ani unugo tolnimada ku xishoodan, tolnimada ku gebadaan, mas'uuliyadda lan ku dhuumadaan ani geeka Baydhabo roogna, nabadka roogna, aayahan iyo qadiidanna ku taladahay.
Laysaan mayla araa wal midniman hayna deegow male tolku wada jarka ka qurxoonyi isla jarowka ka qurxoonyi mayba dhammaan naftay naftinba fareeye ini wada jarna una wada jarno guulaysada korna.
Siin sheegi ini maylay raayusa diiwaangelin iyo kaar qaadasho bambatan diiwaangelinta shileediya mee ini kaar ha qaadatan. Marka kaarkasa iyo codaynta inay ha qaadatan lan baahanyi diiwaangelin shileediya mee.
Is aragga i kulanka may ku mid ayaa walalanka sow xuquuqul insaanka dadkooban kulangna ang midowna miilaniskaga koyna tala i tusaala ma lahaadeen walqaldangna masaxa koran horta ini la shalmognaaysado xildhibaan Maxamed Abuukar sheegi duruufo sheentimaa isfadowlaangmayn shalmognayn.
Kulanka gebagabadiisa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo bulshadii kasoo qayb gashay kulanka si aada ugula dardaarmay inay qaataan kaarka codbixinta si ay u muujiyaan codadooda, islamarkaasina mustaqbalka ay u doortaan mas-uuliyiin iyagu gacantooda ay kusoo dooran doonaan.
May fadaane akhyaaray antuntol ee anamay gabeha hatu ku hor walisa eeday xildhibaanka malaaga qori maay anina ootabi maay yalla guraay tookadon xajarul aswadkii madiliska qobsatay quraashiska qobsatay ani saare ma eray karko hal sheeno hal saaro tiyad isan dhonlaba darafto ha ku qobada ere tookadun galankii malaaga haayay una dhoma islahayn horta isla saxiixana ogaaday isan saxiixasan geeg hadhow ay eedasan hadhow lan isan eedasan male wadu may fadaane inisi faylan inis diiwaangeliyo doorashada laku qeyb gala sohodhay xildhibaanka in sheegi una reewanga ina beera goran beera siinka mithaaliya siisan eed anka fahantan waana fahansantiin oga. Horta isdiiwaangelinta la sheego hayo beer sida mar haliha maraasa mado wal abuure madono wal fale hoob la abuuro lon falno wal muku kooyaan madono wal gooye mbome saas maaha. Horta isqorowka diiwaangelinta beer abuur waay kaar haqaadadowka beer falkiyo odayowka beergoymuu lanki madun beerti sifaylinin abuurna sifaylinin falna badar badan mahanguhaw ana dowka misga main banaha bilaawe markun od fayle main bananta main banan artan isin siinka jare iida korkaa ka jarta may waha xura etiin qofki fadaasan dooradaasan laakiin may la faday in is diiwaangelidan codkiin ma aragne la araga.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.